Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka warbaahinta Risaale ee magaalada Muqdisho. Qodobada aa ku daawan doontaana waxaa kamid noqonaya xukuumadda Soomaaliya oo la faray in guddi ay u saarto daadadka dadka badan ay ku dhimanayaan ee kusoo rogmada magaalada Qardho. Madaxweynaha maamulka Puntland oo gaaray magaalada Qardho. Wasiir ka tirsan dowladda Jabuuti oo uu lasoo warinayo inuu u dhintay cudurka coronavirus, iyo dowladda federaalk Soomaaliya oo maanta dawooyin iyo agab caafimaad gaarsiisay maamulka Koonfur Galbeed. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn barnaamijka dhacdooyinka warbaahinta Risaale ee magaalada Muqdisho. Markaana iyagii oo dhammaystiran. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa bogaadiyey isku gurmashada iyo isgarab istaaga ay isu muujinayaan dadka deegaanada Puntland, gaar ahaan dhalinyaradii xalay oo idil u taagnay samata bixinta qoysaska ay saameynta ku yeesheen daadadkii kusoo rogmaday magaaladaasi. Madaxweynaha ayaana faray xukuumadda Soomaaliya inay gurmad qaran ay u saarto musiibada daadadkan kusoo rogmaday Qardho si dadka looga samata bixiyo. Roobabka saacadihii lasoo dhaafay ka da-ayay magaalada Qardho ayaa waxa uu sababay inay magaaladaasi daadad badan kusoo rogmadaan, waxaana inta la xaqiijiyay ku dhintay daadadkaasi ilaa iyo 7 ruux. Madaxweynaha maamulka Puntland waxa uu gaaray magaalada Qardho oo daadad badan ay kusoo rogmadeen, ilaa iyo 7 ruuxna ay ku dhinteen. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo xubno la socda ayaa goordhow waxay u ambabaxeen magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Qardho ayaa waxaa kusoo rogmaday daadad ka dhashay roob saacadihii lasoo dhaafay halkaasi ka daayay, kaa oo sababay dhimashada 3 ruux iyo weliba burburka guryo badan, iyadoona wararka qaarna ay sheegayaan ilaa iyo 7 ruux ay gaarayso dhimashada ee daadadkaasi kusoo rogmaday magaalada Qardho uu sababay. Madaxweyne Deni ayaana kormeer ku sameyn doona goobaha uu daadka saameeyey, isaga oo sidoo kale la kulmi doona maamulka degmada, kalana hadli doona saameynta ka dhalatay daadadkaasi. Magaalada Qardho ayaa waxaa weli ka socda gurmad kala duwan oo lagu soo badbaadinayo dadka uu go-doomiyey roobabkii halkaasi ka da-ay ee daadadka uu ka dhashay. Dowladda federaalk Soomaaliyana waxa ay maanta dawooyin iyo agab caafimaad ay gaarsiisay maamulka Koonfur Galbeed. Dowladda Soomaaliya ayaa maanta oo Talaada ah waxa ay agab iyo dawooyin caafimaad gaarsiisay xarunta karantiilka ee COVID-19 ee maamulka Koonfur Galbeed uu ka hirgeliyey magaalada Baydhabo. Qalabkan oo dhowaan wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ay sheegtay in la siinayo maamul goboleedyada ayaa waxaa loogu talagalay ka hortaga faafitaanka COVID-19. Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka maamulka Koonfur Galbeed ayaana dowladda Soomaaliya kala wareegay qalabka iyo dawooyinka oo noocyo kala duwan isugu jiray, iyagoona uga mahadceliyay dowladda federaalk Soomaaliya garab istaaga iyo dadaalkeeda ay ku bixineyso la dagaalanka cudurka coronavirus. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa uu difaac ugu jiraa cudurka corona, waxaana jirin kiis la xiriira corona oo laga soo wariyay deegaanada maamulkaasi Koonfur Galbeed. Guud ahaana daawadayaal, waa naga intaa barnaamijka dhacdooyinka warbaahinta Risaale ee magaalada Muqdisho ee aad kala socoteen barteeda Facebook live-ka iyo website-ka. Dhanka kaamirada barnaamijka waxa uu ahaa Fu-aad MMC. Nabadgelyo.